Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka ka soo hibitiqaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya inuu docda iska hormadoobeeyey, sidoo kalena uu qoobka geliyey ninka arandubatada ee Netanyahu, kaasoo geestaa u doontay waxoogay kawliya silsilah oo uu ku yaahinayo sidii loo taaran lahaa. Ninkan ay gacmihiisa ka qumanayaan dhiigga uu ku faraxashay ayaa la soo tebinayaa inuu dharaartii shalay is-horgaluubay oo uu hadal ka labashubayay darkadda baarlamaanka ku yooyootabaan, isagoo majaa ka jeediyey dawbo uu mar ku cataabayey, marna ku goodinayey, mar kalena ku tawaawacayey. Netanyahu ayaa ku halaan halayay inuu Maraykanka ka hortaagan yahay oo uu Washington kaga gudban yahay duulka geelamayaasha Bariga Dhexe, kuwaas oo uu ku tilmaamay qaar u soo bu'aya qaaradda Maraykanka. Wuxuu ku qayliyey inaanay ciidan haysan oo ciirsi haysan, isla jeerkaasna aanay cid kale lahayn, balse ay u baahan yihiin inay Washington si weyn wax ugu soo yuubto. Wuxuu ku tooqay inuu lib badan ka soo hooyey oo uu si weyn uga awood sheegtay raggii uu kaadida ka dhigi kari waayey ee ka dagaalamaya suryo cururuqooyeynta haysa. Dheega kale, qaar ka tirsan xildhibaanada reeraha Maraykan oo ka halceliyey waxa uu ninkani laba shubayey ayaa isla soo jacfeeriyey inuu Netanyahu yahay majecanjece bogga iyo beerkaba kala baxay gurboodkii iyo dadkii macasta u badnaa ee ku dhaqnaa suryo cururuqooyeynta ku meersan. Waxay tilmaameen inay gef iyo mudaro ahayd inuu ninkaasi fooda soo geliyo ama loo oggolaado aqalka baarlamaanka Maraykanka, maadaama oo uu yahay nin xoolaha geedaha uga badsadaa oo reero dhan soo rogay. Waxay ku garameen inuu Netanyahu ku xayaabaystay, islamarkaana uu ku subkaday dheecaanka dhallaanka uu tunka sheegtay, sidaa awgeedna ay habboonayd in la soo joojiyo geedka ka taqaaday ee Heeg. Haddii aynu isu jibacno Bariga Dhexe, xogaha nagaga soo jirfanaya dalka Qatar ayaa sheegaya in darka loo tuban yahay aqalka uu degan yahay ninkii Soomaaliya dembaabi jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo ay usoo kala dheereeyeen duuluu Xasan Sheekh Maxamuud Dooxa ugu diray si ay uga soo qayb galaan isuqoorlaab agahaasi lagu qabanayay. Ninkan oo waayahanba aan muuqiisa la arag amase aan dhaaya la saarin ayaa la arkayay iyadoo ay dadku hareere tuban yihiin, islamarkaana docdiisa lagu sii qulqulayo. Duulka ninkan iska hormatuulay ayaa lagu soo warramaya inay u badan yihiin qolyo ay waagii hore ee uu talada hayay ahaayeen col xiiro xiiraha oo aan isbixin, kuwaasoo ay iminka dadka iskaga soo dhowaadeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u tooga ayaa siduu ka labaad wambarka ugu soo rogaal celin lahaa, isaga oo talada ka ciidhsanaya meeshan uu ka bataliyo Xasan Sheikh, ayaa maagan inuu rag iyo xaababa urursado. Waxaalaha ayaa tooctoocinaya inay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud mooradu ku ciirsan tahay, maadaama oo uu gurigeedii loogu soo galay, sidoo kalena la haldhabsanayo. Geeska Afrikana, dowladda Eritrea oo maanta war ku soo gasageertay ama qoraal ku soo maguujisay meelaha ay dadku xogaha ka dheedaan ayaa dabada kaga dhacday oo dalkeeda ka eriday danjirihii dalka Suudaan u fadhiyey magaalada Asmara. Xukuumadda uu garhqaadka u sido ninka shaarbaha Miiqaasiyaas Afawarqi ayaa ku doodaysa inaanu dalkeeda ka sii ceel hayn karin oo aanu sii joogi karin ninkan oo ay ku ducuumatay mid aan daawo lala yeelan karin. Waxaalaha ayaa biniixinaya inay dowladda Eritrea si weyn uga cadhootay heshiiskii ciyoon dhex maray dalalka Suudaan iyo Etoobiya, taas oo ay Asmari u aragto wedkii ay eedi lahayd. Wararka ayaa intaa raacinaya in sidoo kale dhacan lagu gooyey seerimadii labada dal kala sooci jiray, kuwaas oo aan hadda kadib sankudheeble ka soo tallaabi doonin. Sidoo kale, kala irdhowga labada dhinac ayaa soo waldaamiyey inay dowladda Eritrea gebi ahaanba joojiso duulimaadyadii shirkadda cirmaaxaha dalka Etoobiya, taasoo ku tegi jirtay magaala madaxa dalkaasi Asmara. Maamulka hay-adda duulimaadka xukuumadda Eritrea ayaa waxa uu mamnuucay duulimaadyada diyaaradda reeraha Xabuusheed, waxaana go'aankan lagu baahiyey warsidaha dowladda Eritrea ee magaciisa la yidhi Haadaas. Sida lagu sheegay qoraalka ay soo saareen maamulka hay-adda duulista Eritrea, ujeeddada ay dalkeeda uga gesiya kafuurtay cirshiidha Etoobiya ayay ku seebisay inay diyaaradda Etoobiya xadgudub abaabulan kula kacday bulshada ceelka Asmara ee raaci jiray ama ku socdaali jiray. Eedaymaha ay Eritrea u dawisay shirkadda xoomaadaha Etoobiya waxaa ka mid ahaa inay boobtay oo ay xatooyo ku samaysay qalabkii ay bulshadoodu sidatay, tiyo ay sii raacaan gadaafooyin, jaa'ifo, dib u dhaca, hantilumin aan looga magdhabin qiimaha socdaalka oo cirka lagu shareeray iyo mudaro lagu falay dadkeeda. Xukuumadda Isaias Afwerki waxa ay intaa ku biirisay inay marar dhowr ah arrintan uga ergootay oo kala hadashay dhinacyada ay khusayso, kuwaasoo dhegta ka uuwaday islamarkaana siin waayey halcelin waafi ah oo la qaadan karo. Hay-adda duulimaadyada iyo dabaysha sare ee dalka Eritrea ayaa ku dhawaaqday in wixii loo gaadho 30-ka bishan aynu ku jirno uu dhaqan geli doono go'aanka kama dambaysta ee lagu mamnuucay diyaaradda Etoobiya.
Docda kale, dowladda Eritrea ayaa dadka raaca isjiidha Itoobiya ee u dhashay dalkeeda hooyo ku wargelisay inay gebi ahaanba joojiyaan ku socdaalka shirkadaasi, gaar ahaana wixii ka dambeeya 20-ka bisha Sebteembar. Marka laga yimaado boqolaha ay rimaaxda Itoobiya afoodda ku geliso ceelka Asmara, waxaa jira shirkado diyaaradeed oo kale oo duulimaadyo ku taga magaalada Asmara, kuwaas oo ay ugu bowdheer yihiin diyaaradaha dalalka Sacuudiga, Turkiga iyo Masaarida. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka soo baxaya magaalada Laascaanood ayaa malaha iyo muumalkaba ka saaraya in la helay halka uu ku aayooday dilkii lagu gawawaray ama dhiigga lagaga sii daayey abwaan Jaamac Kadiya Cilmi. Waxaa la qaadaa dhigaya inay diyadiisa kala qaateen beelaha Dhulbaante, gaar ahaan oolaha Jaamac Siyaad iyo Bahra Same. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in la helay ciddii la isaga soo dhigay abwaan Jaamac Kediye, kaasoo lagu jaan saaray ama dhalada loo saaray ciidamada Somaliland oo aan wax luga ku lahayn, kadib markii uu faalku qabtay in la dhuundhabo garaad ama nin weyn oo magac leh oo ka soo jeeda beesha Jaamac Siyaad, taasoo soo dedejinaysa in lagu guulaysto ama laga libaysto ciidamada Somaliland.
Haddii laga dhaco, waxaa idiin fadhida qaar Yuhuudda ka xun baa idiin fadhiya. Amxaaraa la maagi jiray, ma maqlis? Amxaaradii walaalaynu noqono, dad caadi oo insaan ay noqdeen.
Markii la kala guddoontay qaybtii u horreysay ee magta Jaamac Kediye, waxay beelaha Dhulbaanta bilaabeen inay isku maaweeliyaan ama ay arrintaa dadka kaga jeediyaan soo bandhigista dhigane laga girgiray suugaanta iyo sooyaalka ee Baawur Axmed ee abwaan Jaamac Kediye Cilmi.
Ay noo sheegeen guddiga qabanqaabada bandhigga buugga Jaamac Kadiye Cilmi, oo uu hormuud ka yahay qoraaga buugga Cabdirasaaq Cabdaysay, 16-ka bisha Agost ee soo socota haddii la haydmo, oo ku beegan 12-ka Safar 1446, ayaa Gooja Cadde loogu ballansan yahay.
Dhiganahan ayaa la dheehanaya iyadoo ay jaantujka ku soo gelayaan gala dagaalka oo qubaya ilmadii iyo xaaska, islamarkaana ku celcelinaya inuu ahaa halgamaa u dhintay siduu u xorayn lahaa deegaamada beelaha Dhulbaante, kaasoo isla soo taagay buu yidhi in Somaliland ay ka xun tahay dooxatada, maadaama ay xataa ka dhow yihiin amaba ay dhaamaan reeraha Xabuusheed.
Buuggan aan gacanta ku hayo ee la guddoonsiiyey waa diiwaankii gabayadii Jaamac Kadiye iyo taariikhdiisii. Waa abwaan iyo halgamaah iyo oday miisaan iyo maqaam weyn dhexdeenna ku leh.
Ugu dambayntii, Cismaan Cabdinuur Xaashi ayaa u soo jeediyey bulshada Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan dhiganaha laga soo giirgiiray Jaamac Kediye Cilmi, kaasoo lagu qaban doono agaha Gooja Cadde, halkaasi oo uu hore gabalowga caddeeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kediye buuggiisii, insha Allah, xafladdiisa ugu horreysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegay dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono.
Ugu dambayntii, Cismaan Cabdinuur Xaashi ayaa u soo jeediyey bulshada Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan dhiganaha laga soo gesankeyray Jaamac Kediye, kaasoo lagu qaban doono Gooja Cadde, oo uu hore gabalowga caddeeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. In la wadi jirayba ka soo qaybgalka dhiganaha laga qoray abwaan Jaamac Kediye Cilmi ayaan la ogeyn cidda foodda soo gelin doonta, iyadoo aanay gebi ahaanba buuggaasi ka soo qayb geli doonin dad u dhashay Somaliland. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid Jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka.
Waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.